Halkan oo ah xabaalaha Baqee ee duleedka magaalada Hargeysa waxaa lagu aasay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana ka soo qayb galay kumanaan iyo kumanaan shacaba iyo sidoo kale wafuud kala duwan oo ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa aaska madaxweyne Silaanyo Allaha naxariista jannaha siiye ka soo qayb galay madaxda xisbiyada mucaaradka, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, culimo awdiin iyo kumanaan iyo kumanaan shacaba. Waxaa halkaasi ka tacsideeyey shacabka kasoo qayb galay iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxdii kasoo qayb gashay oo Dalsan TV la hadlay.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa aaskii madaxweynihii hore oo Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud. Madaxweynuhu qofku ahaa shacbigaa ka markhaati furay. Madaxweynuhu muddo 60 sano ka badan buu dadka u shaqaynayay, dadka Soomaaliyeedba. Soomaaliyana ilaa 30 sano u shaqaynayay dadka Soomaalida, isagoo xilal kala duwan qabtay. Wuxuu ahaa halgamaa ku suntan halgankii ugu dheeraa ee shacbigani soo galay. Wuxuu ahaa madaxweyne la jecel yahay. Wuxuu ahaa aqoon-yahan. Wuxuu ahaa siyaasi. Wuxuu ahaa guurti. Waxaana dadkiisa u naxariis badan. Waxaanu ka marag furaynaa inuu addoon wanaagsani lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Waxaanu tacsiyadeynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ka baxay. Waxaan si gaara u tacsiyadeynaynaa qoyskii reer Axmed oo Marwo Aamina ugu horayso iyo wiilasha iyo hablaha uu ka tegey Axmed iyo dhammaan qaraabada iyo ehelka iyo shacbiga Somalilandba. Mar kale maanta wuxuu inooga baahan yahay Axmed inaynu u ducayno. Ducada dadka duguya boqolaalka kuna u duceeyey, laakiin waynu ugu daraynaa ducada. Mar walba ducada wuu u baahan yahay. Ilaahay hal dambi dhaaf, Ilaahay hal dambi dhaaf, Ilaahay janna firdawsa ha geeyo, Ilaahay innagana samir iimaan inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu ku sugannahay aaskii madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda aynu ku tukanay jinaasadiisii. Waxaynu nahay erge Islaam. Waxaynu leenahay marka koowaad, Ilaahay qowlka haabitka ee xaqa ah Allaha ku sugo, Ilaahay su'aalaha qabriga Allaha uu fududeeyo, Allaha ku guuleeyo, qabriga Allaha u waasiciyo, Ilaahay qabrigiisa ka dhigo qabri janno, rawda min riyaada Allah ka yeelo, jannaatu firdows aclaa Ilaahay ha geeyo. Waxaynu nahay ergada, waynu saamaxaynaa, cafullah cafi saamaxnaakum baynu leenahay. Madaxweynahaas wuxuu ahaa madaxweyne qaran, madaxweyne wuxuu Ilaahay hibo u siiyey ahaa madaxweyne hoggaamin leh, geesiya, haldoor ah, samir leh, dulqaad leh, aqoon, waayo aragnimo iyo dadaalba Ilaahay hibo u siiyey iyo muhindiisnimo. Hoggaamintii uu hayey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muddaduu hayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdiisaa xusaysa, waxay ahayd taariikh ballaaran oo mug weyn. Waxaa ugu mudnaa idaacadda Qur'aanka Kariimka ah ee aynu haysanno ee wanaaggeedii qiimaheeda aan la koobi karayn. Waxaa ku xigay waddooyinka ay ugu mudan tahay waddada Ceerigaabo, aynu garan karno baaxaddeeda iyo dherarkeeda iyo horumarkeedaba aynu garan karno iyo qaranka halkay gaadhsiisay. Waxaa ku xigay mashruuca ballaaran ee iftiimiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee DP World, ee dekedeennu maanta ka mid tahay dekadaha ugu horreeya guud ahaan caalamka iyo geeska Afrika iyo bartamaha Afrikaba. Waxaa ku xigay horumarka markii uu qabtay uu gaadhsiiyey dowladnimada, nidaamka dowladnimo iyo iftiimintiisa iyo dhisidiisa iyo qaabayntiisa iyo adeegga bulshada la gaadhsiinaya ee tolmoon ee wanaagsan. Waxaa ka mid ah mushaarooyinka uu kor u qaaday guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen mushaarooyinka shaqaalaha dadweynaha u shaqeeya adeegga gaadhsiiya ee nidaamka dowladnimo ku gaadhsiiya iyo mushaarooyinka ciidamada qalabka sida. Waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan Shacbiga Somaliland, gaar ahaan qoyskiisiina, samri iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxyaabo fara badan baa lagu xasuustaa. Waxaa ka mid ah idaacaddii Qur'aanka iyo waddadii Ceerigaabo oo ahayd runtii waxa weeyaan waddo raf ah oo bulshadu aad iyo aad waxa ugu dhib madatay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taariikh fara badan oo markaasi loo baahan yahay dadka maanta loolamaya ama waxa weeye tartamaya inay ku cibro qaataan, ama wax loogu hiilin karo marxuumkaas maanta dhintay ah in lagu cibro qaato oo jidkiisii la maro oo ilbaxnimadiisii iyo siyaasaddiisiiba lagu daydo ah. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kolley buug baa laga qoray, laakiin haddayna maanta o dhan ka sheekeyno taariikhdiisii ma soo koobi karno. Waxaan leenahay in Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannooyinkiisina ha ku casuumo.